Shir 3 maalmood socday oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay qorshayaasha horumarinta luqadda Sawaaxiliga, taas oo muhiimad weyn u leh isu socodka iyo ganacsiga ururka. Intii uu socday shirkan, waxaa la isku weydaarsaday fikrado ku saabsan xoojinta barashada luqadda oo ah mid rasmi ah oo ay ku hadlaan dalal badan oo Bariga Afrika ka tirsan. Soomaaliya oo dhammaadkii sanadkii 2023kii si rasmi ah uga mid noqotay Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika ayaa muujisay dadaalkeeda ku aaddan horumarinta iskaashiga gobolka iyo adeegyada luqadda Sawaaxiliga. Xoghayaha fulinta Guddiga Sawaaxiliga ee Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika, Marwo Caroline Asiimwe, ayaa warbixin kooban ka bixisay luqadda iyo arrimaha shaqada guddigan loo xigmaday.
Kiswahili is an African language that has
Sawaaxiliga waa mid ka mid ah luqadaha rasmiga ah ee Ururka Bariga Afrika, sida lagu ansixiyay shirkii 24aad ee madaxda ururka ee ka dhacay Arusha. Waxaan sidoo kale aan ka wada hadalnay doorka guddiga ee horumarinta Sawaaxiliga dalalka xubnaha ka ah si aan uga wada shaqeyno sidii Soomaaliya uga mid noqon lahayd dalalka Sawaaxiliga ku horumaray. Luqaddan waxa ay muhiim u tahay ganacsiga, shaqo abuurka iyo isku socodka xuduudaha, taasoo kaalin weyn ka qaadanaysa barwaaqada gobolka.
Sidoo kale, Caaisha Axmed Xirsi oo ah xafiiska arrimaha Urur Goboleedka Bariga Afrika ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay muhiimadda shirkan iyo howsha guddiga.
Waxaan ku faraxsannahay inaan martigelinay madaxda guddiga luuqadda Sawaaxiliga ee Urur Goboleedka Bariga Afrika. Guddiga ayaa halkan u joogay in ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala shiraan horumarinta luuqadda Sawaaxiliga ee mustaqbalka Soomaalida u adeegsan karaan dhinaca isku socodka iyo ganacsiga gudaha dalalka Bariga Afrika. Tallaabo wanaagsan ayaa horay u qaadnay. Waxaan filaynaa in Soomaalidu ay fahmi doonaan muhiimadda ay u leedahay ka faa'iidaysiga barnaamijyada Urur Goboleedka Bariga Afrika oo luuqadda Sawaaxiliga ay tahay tan koowaad ay ku wada hadlaan. Ujeedka kulankan saddexda maalin ee aan lahayn guddiga anagoo matalayno dowladda Soomaaliya, luuqadda Sawaaxiliga ayaa ah luuqadda rasmiga ee gobolka Bariga Afrika. Soomaaliya oo dhammaadkii sanadka 2023 si rasmi ah ugu biirtay ururkan ayaa si firfircoon uga qayb qaadanaysa howlaha lagu xoojinayo wada shaqeynta ururka. Muddadii saddexdii maalmood ahayd ee u socday shirkan aqoon kororsiga ah, waxaa diiradda lagu saaray wacyigelinta iyo kor u qaadista barashada iyo ku hadalka luuqadda Sawaaxiliga. Luuqadan ayaa runtii muhiim noo ah, gaar ahaan marka laga eego dhinacyada isdhexgalka ganacsiga, fududeynta adeegyada bulshada iyo isku socodka.
Luqadda Sawaaxiliga ayaa loo arkaa mid fure u ah horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo adeegyada bulshada ee gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan fursadaha ka dhalanaya ka mid ahaanshaha ururka, iyada oo la xoojinayo barashada luqadda dhinaca muhiimka ah ee wada xiriirka. Shirkan ayaa lagu tilmaamay tallaabo horumarineed oo muhiim ah, waxaana la diray mahadcelin gaar ah oo loo jeediyey mas'uuliyiintii iyo xubnaha ka qayb qaatay kulankan oo sare u qaaday iskaashiga Soomaaliya iyo Ururka Bariga Afrika. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.